Wixii holcaya maxaa naga galaya Bariga Dhexe?
Waagi hore litirka shidaalka wuxuu ahaa 0.8, haddadan la joogana $1 iyo 0.2 waa gaaray. Dee waa dareemi karaa marka saameyntuu yeelan karo qof.
Tii Muqdisho waxuu qaban lahaa, tii Soomaaliya maxay, tii Puntland maxay ka qaban kartaa?
Wallaahi saaxib, dee dagaaladaas waa dareemi kardhaa. Kule waa dagaal, dee waa markasta dagaal markay xaaladu taagan tahay un khasaare un wixii macnaha uu soo kordhiyo, marna dagaal faa'iido ma keeno. Haddii aan usoo gudbo topic-ga aad saameynta eleeg buu ku yeelan karaa. Wallaahi inagu dee Soomaaliya baynu nahay, waddankeenu waa og tahay dowlad dee haddeer macnaha awood leh ma leh. Wuxuunu iska yaroo dee markaas laiskaga ladanayaa maaha. Dowladda hadda quwad leh, warshado oo kale, waxyaalo badan dee wax soo saar ma leh, wax walba innaga waxay nooga yimaada dalka dibaddiisa. Marka saameyntu waa boqol boqol, lama qiyaasi karo. Hadda aniga dee waxaan ahay yar dhalinyaro macnaha oo dee waxaan ka shaqaystaa gaadiidka la yiraahdo loo yaqaan bajaajta. Markii maanta Puntland la joogana dee hadda waxyaalaha ugu dhalinyarada ugu dhaqdhaqaaqa roon waa bajaajtaas. Waagi hore litirka shidaalka wuxuu ahaa 0.8, haddadan la joogana $1 iyo 0.2 waa gaaray. Dee waa dareemi karaa marka saameyntuu yeelan karo qof kasta oo maanta marka ama ganacsi haysta ama markaa isagoo dee dadkaas kaloo iska danyartaana saameynta leeg buu ku yeelanaya. Shay kasta intaas in la leeg baa fushay. Marka marxaladahaas oo kaleeto wax loo baahan yahay dee dadka inuu isku tashto oo la midoobo oo macnaha caqabadahaas kasi wixii looga gudbi lahaa in macnaha mataqaan la xaliyo baa loo baahan yahay. Hadda waa arkaysaa waxa u dhexeeya 0.8 iyo $1 0.2, maxaa u dhexeeya? 0.4 waa halkii litir, 10-kii litir maxaa saaran? Marka wallaahi saameyn badan meelaysaa. Sidoo kale dadkii dee macnaha shaqadoodii baa iska yaraanaysaa. Hadda dekeda hadda waxaa igu maqaalaa inay muddada tan dee ay xiran tahay khilaafaad jira awgeed xagga dowladda oo kaleeto. Marka inagu khilaafaadku waa iska badan yahay, nahay khaasatan reer Puntland markaynu nahay haddeer aad ba waxay noo farti noogu gudan tahay, shacabku aad ba u camalayaan. Hase ahaatee dee markasta Allay leedahay saaxib.
Wallaahi aad iyo aad ba uu yeeshay, ku yeelan karmabaan waaba ku yeeshay. Maxaa yeelay maciishadii aad iyo aad bay u kacday, macnihii sidii yacni ama shidaalkii ama maciishadii qutul daruurigii oo kaleet aad iyo aad bay u kaceen. Maxaa yeelay aad iyo aad bay macnihii saameyn weyn ay ugu reebatay Soomaaliya. Maxay tallaabooyin Soomaaliya qaatay dee saaxiib? Soomaaliya iyadaa isu jeeday, maxay tallaabooyin ay qaatay? Soomaaliya iyadaa meel walba dagaal ugu kacsan, meel walba dagaal bay ku jirtaa. Iyadii isu jeeday goormee yacni waddan shisheeye ama caalamka ay dagaal ama ka hortag ay ku samaysa? Kuma samayn karta, soo maaha? Marka macnihii waxaan leeyahay dee macnihii maciishada Ilaahay hanoo jebiyo, aad iyo aad bay u kacsan tahay.
Wallaahi saameyn badan buu ku yeelanayaa. Waxaan ku idhaahday dee isbeddelo fara badan baa la dareemayaa, dhaqaale la'aan, dee waxyaalo badan baa ka mid ah, kale shidaalka kale ah, waxyaala adigu badan, dee wax kasta adigu waa saas weeye. Puntland, dowladda Puntland dee tallaabo miyay ka qaadi kartaa? Iyadu waa iska maamulada goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliya, wax awood ay ku leedahay ma jirto iyadu. Tii Muqdisho waxuu qaban lahaa, tii Soomaaliya maxay, tii Puntland maxay ka qaban kartaa?
Anigu waxay ila tahay waxba iskaba gee dagaalka Bariga Dhexe iyo waxaa xilliga ka lagu jira waa xilli xagaa iyadaa badxiranaba magaad waxaa marka dadka ayaa lagu khayaameen macnaha dagaalka Bariga Dhexe ka jira. Bariga Dhexe macnaha gal gacanka Bersha halkaasu jiraa. Shidaalka dadka ganacsatada qaaliyeynaysaa, dadka ganacsatada qaaliyenaysee waxba ma garanaysaa caalamka qaali kama shidaalka. Saameyn ku yeelan mayna, maxaa ugu yeelanaynaa? Maxaa naga Bariga Dhexe naga galay? Wixii holcaya maxaa naga galaya Bariga Dhexe? Annagu Geeska Afrikaanu ku noolnaa, magaatay Bariga Dhexe barigaba gelin. Magaat dagaalkaasna waa dagaal iska jeegsan doonaa.